Dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankaygan dhiirana gartay dhaawac halisiyo dhimashada badheedhe waabashtada ka dhaarto.
Waxaad tahay dhismaha qaran, udub dhicid u diidiyo dhexda tirka xooje, dastuurkeenna lagu dhigay.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasi hirgalo. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan, iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amniga lagu jiro. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, ciidamada Puntland howlgalkaas inay ku guulaystaan, ciddii ciqaab mudan oo ah argagixisadaasna inay darsin fiican ay kala kulmi doonaan, siday duruustii hore ee ugu dambeysay Suuj iyo Garmaal wixii ka dhacay iyo Garacad mid la mida ayay shalayna heleen, maanta iyo berritan heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa Puntland, slogankeedu ama halkudhigeedu waxa weeye Puntland nabada deganoo xasiloon, argagixisana ka xor ah. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan, nabad ku noolaadaan, nabad ku shaqaystaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul deg deg ah. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhoweyso. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. Waxaan ku kalsoonahay ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan sida hagar la'aanta ay u shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gabagaboobi doonaan. Operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaa ciidankiis oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira. Waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa intii hore ula shaqaynaysay iyo siday ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. Waxaan bulshada reer Boosaaso ugu baaqayaa howlgallada magaalada gudaheeda ka dhici doona in ay kala shaqeeyaan ciidamada oo ay si hufan oo wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland, waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maa, waa wax dhiig badan kusoo daatay, waa wax awowayaashood iyo aabbayaashood ay wakhti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan. Shacabka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeesadaan in argagixisada la ciribta.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Ciidankaygow dheeliyo adan dhaxan ku karino, kuna dhibin kulaylkuye, nabadadiyo kaan dhagi kuladayno, adaa dhagarta cadowgiyo gardarada ka dhiidhiya.
Anna shacabku dhiirisho dhinacaaga joogo, dhibyaro ku gaadha isbanabar dhantaaliyo.
Yahay dhabar jabkiiso dhiigga ku shubayaan ciidan yahow dhabtii ahay.
Ciidankii dhulkaygo wadadhabadadago yuriyo.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.